Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamay. Walaashin Amiira meel baa ka daawanaysaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dadka nagu cusub, dadkii horena loo joogay, dhammaan soo dhawaada insha Allah. Casharkayga qof walba uu furan yahay insha Allah. Dadka commentiga quruxda badan iisoo, walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Walaalayaal, dadkan commentiga soo bixin, comment soo bixin insha Allah. Casharka haddaad jeceshaan, itus appreciation, itus inaad jeceshiin casharka idin soo badiya insha Allah. Marka walaalayaal, marka caawa waxaan idin tusayaa possessive adjective. Possessive adjective hadda ayaana waxaan soo possessive pronoun iyo possessive nouns. Marka possessive noun, possessive pronoun, possessive adjective waa kala duwan yihiin, ogaada, isku qaldina insha Allah. Marka caawa waxaan rabaa, xalay waxaan kusoo baray possessive noun aan kusoo baray, hadda ka horna possessive pronoun aan kusoo baraan jeclahay. Marka hadda waxaan ku barayaa possessive adjective ayaan ku baraya insha Allah. Marka possessive adjective marka shows who owns or possesses something. The possessive adjectives are my, your, his, her, its, our, their. Kusoo celiyo: my, your, his, her, its, our, their. My car is red. My car is red. My cars are red. My cars are red. Your car is red. Your car is red. Your cars are red. Your cars are red. His car is red. His car is red. His cars are red. His cars are red. Her car is red. Her car is red. Her cars are red. Her cars are red. Our car is red. Our car is red. Our cars are red. Our cars are red. Their car is red. Their car is red. Their cars are red. Their cars are red. Its water is empty. Its water is empty. Okay, walaalayaal, maxaa le maanta possessive adjective. Possessive waa lahaansha. Possessive waa wax adiga leedahay, adiga ma qof, wax walba macnaha iyada, asaga lahaansho weeyaan, waxa weeyaan lahaansho. Adjective wuxuu wax ka sheegaa magac ayuu wax ka sheegaa. Marka aadin bara insha Allah possessive. Marka waxa adjective muxuu yahay? Shows, wuxuu ku tusayaa, who, qofka, owns, oo leh, or possesses, oo leh. Possesses waa lahaansho, owns waa lahaansho, possess waa isku mid ereyda. Something wuxuu ku tusayaa qof ama shay oo wax leh, oo wax bisaduu noqon karaa markaste ama dadka, xayawaanka, wax lahaansho baa lagu tusayaa. Marka maanta waxaan baryaa sidaan u isticmaal lahayn. Sidaad ogtiin, adjective wuxuu qeexaa magacuu wax ka qeexaa, laakiin adjective maan ku baraya, waxaan ku baraya possessive. Markuu adjective possessive yahay, sidee baad u isticmaali lahayd ayaan rabaa ku bara insha Allah. Hay, hadda korna waxaan kusoo baray possessive nouns, xalay baan dhigay insha Allah, taasaan jecel. Possessive noun, maxaa irahda, possessive pronoun hor aan kusoo baray. Marka kuwan possessive-kan oo kale, possessive adjective, possessive pronoun, possessive noun, kala ogaada insha Allah. Warqad ku qorta si aad u ogaataan, aad ugu wareen insha Allah. Marka possessive adjective, so what is possessive adjective? Are, waxay yihiin, waa ereyadaanayd: my, your, his, her, its, our, their. Intaan waaye waxa oo possessive adjective. Sababta wuxuu ku sheegayaa lahaansha, wax inaad leedahay. My waa maxay? Waxaygii. Your waa waxaadii. His wuxuu noqonayaa wixiisii. Her wuxuu noqonayaa waxeedii. Its wuxuu waxyaalaha loo isticmaalaa. Our waxeeni. Their waxoodii. Waa saa, waa lahaansho weeyaan, ma garatay insha Allah. Marka lahaanshahaani ha raacinin hadduu singular yahay oo keli yahay ama jamc yahay, s waxba ha raacinina, s raacis looma baahna. Hadduu hal yahay, hadduu laba yahay ereyga waxaad leedahay, hadduu shan yahay waxaad leedahay, hadduu 10 yahay. Myga maarkino kuwan oo ah possessive adjective ma raacinays, laakiin nounka wuu isbedelayaa, nounka wuu isbedelayaa. Nounka hadduu isbedelana, verbka wuu isbedelayaa. Saa ogaada insha Allah. Marka halkan ayni tus insha Allah. My car is red. Gaarigayguu guduudan yahay. Gaarigayguu guduudan yahay, soo maa? Magaca waa kanaa. My cars are red. Gaariyaashaydu Way gaduudan yihiin. Marka maxaa isbedel? Ereyga possessiveka waa kana. Possessiveka maa isbedel? Maya, possessiveka isma bedelayo. Maxaa isbedelaya? Nounkun baa isbedelaya. Marka ereygan possessiveka waa kana. Possessive adjective. Possessive lahaanshahan waa maxay? Car. My maxaan leeyahay anigu? My car. Maxaan leeyahay? Baabuurkan baan leeyahay. Baabuurkan muxuu yahay? Waa guduud. Baabuurkan muxuu yahay? Waa guduudan yahay. So this is waa ereygaani, ereygaana ilaalinaysaa. Possessive adjective ereyada loo isticmaalo waa ereyadaani, waa ereyadan halkan ku yaalla, soo ma jeedaan? Waa ereyadan ayti, waa ereyadan. Marka ereyadan keligood ma ereyadan markaad aad dhigaysid waxba ku bedelaysid. Hadduu nounka inta uu nounku keli yahay ama jamac yahay, nounku baa unta iska bedelayo iyo verbiga ayaa isbedelaya. Laakiin halkan s ma raacinaysid, wax ma raacinaysid. Haddaba iska ilaali insha Allah haddii la yirahdo. Marka insha Allah noo akrinaya saad. Marka waxaan soo qaaday hal sentence si aadan ugu wareerin insha Allah. Halka my car is red, gaarigaygu guduudan yahay. My cars, gaariyaashaydu, are red, way guduudan yihiin. Halkan maxaa isbedel? Possessiveka ma isbedel? Maya. Maxaa isbedelay? Nounkii iyo verbkii aa isbedelay. Ma fahanta? Redna isma bedesho, red, reds ma noqdaan. Red, red bay ahaanaysaa un. Guduudka guduud buu ahaanaya, isma bedel, s ma ku daraysid. Halkan hadduu jamac yahay, halkan jamac ma raacinaysid. Maya, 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 sidiisa ku dhaafaysa insha Allah. Marka my cars are red, gaariyaashaydu way guduudan yihiin. Your car is red, gaarigaadu wuu guduudan yahay. Your car is red, gaarigaadu wuu guduudan yahay. Your cars, gaariyaashaadu, are red, way guduudan yihiin. His car, gaarigiisu, is red, wuu guduudan yahay. His cars, gaariyaashiisu, are red, way guduudan yihiin. Her car, gaarigeeda, is red, wuu guduudan yahay. Her cars, gaariyaasheedu, are red, way guduudan yihiin. Our car, gaarigeennu, is red, wuu guduudan yahay. Our cars, gaariyaasheennu, are red, way guduudan yihiin. Their car, gaarigoodu, is red, wuu guduudan yahay. Their cars, gaariyaashooda, are red, way guduudan yihiin. Its water, it's empty. That mean bisadii baan kasoo qaadaya mogta. Its water, biyaheeda, is empty, wow, waxa weye waxba kuma jiraan. Its water, biyaheeda, is empty, waa eber, waxba ma laha, waxba kuma jiro, weelkuu maran yahay. Marka walaale, halkan aan idin soo baray caawa waxaan idin baray ereyada possessiveka insha Allah. Ereyadan halkan iyo possessiveka. Marka possessiveka sidoodii ahaanayaan, s lama raaciyo. Hadduu nounka uu singular yahay ama plural yahay, isma bedelo, isma ereyga possessiveka isma bedelo, laakiin waxa isbedelaya nounka iyo verbka isbedelaya insha Allah. Marka casharka waa saa, cashar adag ma aha. Possessive adjective iyo possessive pronoun iyo possessive nounba maanta insha Allah waa macnaha hore waa idin soo baray possessive pronoun, possessive noun xalan baa idin soo baray. Kanna waa possessive adjective insha Allah. Marka sida loo isticmaalaya, warqad qaata, meel ku qorta si aad weliba is agdhiga, is agdhiga, ma fahmino? Waqti waxaan yeelayaa insha Allah, ama habeen dambe ha noqoto ama goor, waxaan idin soo qaadaya saddexdooda, waa isoo agdhigaya, waa isoo agdhigaya si aad u kala fahantaan. Kabacdi meel haddaa si fiican u bartaan, uma baahniid mar laba aan kusoo noqdo casharkaani, looma baahanaya insha Allah. Marka hal mar baa idin soo dulmaraya haddii la yidhahdo possessive adjective. Possessive adjective muxuu yahay? Markaste possessive waa lahaansho. Adjectiveka marka la isticmaalayo lahaanshaha, sidee baynu isticmaalnaa? Muxuuse yahay? Shows, wuxuu ku tusayaa, who, qofka, owns, oo leh, or possesses, oo leh. Owns, possesses waa isku mid. Something, waxa qofka leh ayuu ku tusayaa. The possessive adjective, ereyada possessive adjective maxay yihiin? Waa kuwaan: waa my, your, his, her, its, our, their. Waa intaa insha Allah. Halkan hal mar baan idin akrinaya. My car is red. My cars are red. Your car is red. Your cars are red. His car is red. His cars are red. Her car is red. Her cars are red. Our car is red. Our cars are red. Their car is red. Their cars are red. Its water is empty. Marka insha Allah, I hope inaan casharka maanta ku fahamsiiyey oo aan ku dhahay possessive adjective waa ereyadan halkan ka bilowda ilaa qaybtaasi. Kanna waa nounkii. Nounkana waxa weeye, marka nounka hadduu singular yahay, verbiga waa in singular, ereygan ku xigo verbka waa in singular ka dhigtaa.
Laakiin kan red kanaan isguduud iyo jaalo wuxuu yahay isma bedelo. Marka insha Allah walaal, intaas baa idin baraya caawa haddii Alyara. Khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.